Kuwa Muqdisho marka habeen iyo maalinba sheeganaya ee maxaa Cabdulaahi Farmaajo qoryaha usoo qaatay ee ilaa hadda aan rabin apologize inay ka bixiyaan, bal 1994kii iyo 1993kii iyo beesha Hawiye markay magaalada Muqdisho joogtay siday u ekayd iyo maxaa Cabdulaahi Farmaajo maalintuu yimid siduu u dhisay, bal maaragtay tusaale yar ka soo qaatay. Hadda maxaa Cabdulaahi Farmaajo anuu dadkii la shaqaynayay baana waxaanu dhisnay tiyaatarkii qaranka. Waad aragtay hadda heesaha markii lagu qabanayo sida uu qurux badan yahay, fadhiyada yaalla, kuraasta ku xiran oo cajaa'ibka ah. Waxa weeyaan waxaanu dhisnay tiyaatarkii qaranka, madficii qarankaanu samaynay, stadiumkii magaalada Muqdisho aanu dhisnay. Hadda markii ciyaaraha lagu qabanayo waad aragtay, wuxuu ka qurux badan yahay wadamo badan oo Afrikaan oo aan dagaal sokeeye ka dhicin, stadiumyadooda iyo garoomadooda ka qurux badan yahay. Hawiyahan marka Muqdisho unagaale ku haya, maxaa Cabdulaahi Farmaajo shala ku lahaa markii waxa weyaan madaxweynuhu xataa uu soo noqday, odayaal Hawiyaha soo fadhiistay waxay dhaheen: "Maxaa Cabdulaahi Farmaajo magaalada haddaan laga saarin waa weeraraynaa." Odayaasha idaacad ka hadashay maanan arag. Waxa weeyaan dad dowladdii oo ka hadasho oo nimankaasi dembi bay galeen hala soo qabtale maanan arag. Nimayo markaa Muqdisho waa waxa weeyaan waxay ku qurux badan tahay inay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ahaato, siday Garowe ugu qurux badan tahay caasimadda Puntland inay ahaato, sida Hargeysa ugu qurux badan tahay caasimadda Somaliland inay ahaato, oo ninka Boorama ka yimid iyo kan maaragtay Burco ka yimaada iyo kan ka yimaada mataqaanaa, allahuma mustacaan sariicul xisaab, waxa weeyaan bariga, waxa weeyaan bariga, waxa weeyaan Sool oo waxa weeyaan ka yimaada meesha la yidhaahdo Caynabo, ama ninka ka yimaada Ceel Afweyn.
Bas Ibrahim.
Maaragtay laga sheegay.
Ibrahim siya kuu tiriye.
Yaaba maya.
Gaabo, Ceergaabo dhe, goddamn.
Ma Ceergaabo kuma jirta. Ceergaabo Ceel Afweyn bay leeyihiin. Ceergaabo waxa weeyaan waa
Maya, waa caasimadii Ceergaabo. Togdheeraad sheegtay, Booramaad sheegtay.
Maya, tog Tog Dheer iyo Boorame.
Ceergaabana sheeg.
Maya, Ceergaabo ayo, okay, haaf Ceergaabo ka mid ah, laakiin Ceel Afweyn baa sheegay de. Ceergaabo waa iska meesha moogta. Marka niman yahow, marka waxa weeyaan dowladda madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud horta wax badan oo wanaagsan waa qabtay, waa ku ammaananaa, waa ku hambalyeynanaa qaraxyadii inay yaraadeen. Laakiin dowladda Maraykanku hadda sida ay u hadashay maahan si wanaagsan maahan. Qaab Soomaaliya dowladnimadeeda u hilinaya maahan, qaab dowladnimada Soomaaliya waxtar u noqonaya maahan. Laakiin waa qaab dowladnimada Soomaaliya baabi'inaya weeyaan.
Laakiin adi Soomaaliya taa, Xasan Sheekh, dhageyso, muudgal waa kaa dhamaatay.
Safaaradda Maraykanka ee
Adi Maraykan ma tihid, Soomaaliya.
Aan soo
Xasan Sheekh, dhageyso, ha dhageysan Maraykanka.
Maya, aan soo dhamaysta. Maya, waxaan ka hadlayaa, aan soo dhamaysta anay maya, waxaan ka hadlayaa digniintan hadda ay soo saareen. Waxay ahayd dowladnimada Soomaaliya, wasaaradda waxay leedahay amnigay leedahay dowladda Soomaaliya, wasaaradda waxa weeyaan madaxweynihii baa jooga, wasiiradii baa jooga, waxa uu qayb laan sirdoon oo dhan bay leedahay oo waxa weeyaan marka dowladda la rabay inay xogtan la wadaagto, laakiin inay soo public garayso oo diyaaraddii Turkey Airline hadda ay joojiso duulimaadkii magaalada Muqdisho ay ku tagaysay, waxa maaragtay saxa ma ahan.
Waxaas Zero, bes, khalaas, ka bax.
Dhaqaalo badan hadda Maraykanku
Waxaas problem waaye.
Ayaa waa igu haysataa, ayo waa ka baxay, ayaa ka baxay.
Kaa dhacday, waa dhaafisay. Ibraahimow, shantaada daqiiqo kabacdi waxaad siinaysaa Dal Nuurshaana hadlina, sii saa isugu xigtiin yaa.
Waayahay. Horta waan idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan, barakadiisa iyo khayrkeeda Allah ina soo adiyo. Horta Farmaajo waktiga lala dagaalamay waa goorma? Waa markuu 4ta sano dhamaystay kadib, sanad kale kusii darsaday, haddana sii rabay in 2 sano kale haddana lagu sii daro. Yaa waxaa la yidhi 91kii baa loo laabanayaa oo ciidamo diyaarsaday dalka uu ku qabsado, isaga iyo Biixi iyo ileen Mareexaan. Waxay yaqiineen dowladdan wadankan askarnimay ku haysan dhul 21 sano. Waxay iska dhaadhiciyeen in wadankan ciidan lagu qabsan karayo. Eritrea inamo yaryaroo la khiyaameeyaa la geeyey. Afawarkiyaa yiri nihow inamo yaryar horta qoro oo qabiilkaba aanan aqoon, sida anigoo kaleeto leh. Aniga wadankan waxaan ku haystaa inamo yaryar yaan qortaa, aan qabiil iyo dadba kala aqoonba.
Marka Farmaajo inamo yarura wuxuu ka buuxiyey, wuxuu yidhi gadara laydiin qaadayaa. Waa waxyaabihii sirti lagu dilay gabadhii ahayd, gabadhii yareed Ikraan Tahliil, Allah u naxariistee. Ilaa iminka ma hayno, nolol iyo geeri laguma hayo. Marka Farmaajo waqtiga lala dagaalamay 4ta sano uu ka tegey, sanad kaluu sii jooga, wuxuu yidhi doorasho cod iyo qofaan qabanaya. Weligeed adduunyada kama dhicin. Waddan sheegay siyaasadda halkay kaga jirta maba jirinba. Waddankii waad weydeen, guddoomiyihii baarlamaanka khasaba lagaga qaado xukunka. Nin sharci yaqaan uu ahaa, looma baahnayn inuu ka hadlo waxyaabahaasoo idilba. Intaasaa lagu dulqaatay. Xasan Cali Khayre haddana daqiiqad lagaga dulqaaday, waa la waday. Haddana muddo kadib wuxuu yidhi sanad iyo bil markuu sii joogay, sanad 2 bilood, wuxuu yidhi doorasho qof codaan qabanayna. Waa goorma? Sharciga waa in lasii sheegaa. Dowladda waxay qabanayso waa inay 2 sano ka hor. Hadda 6 sano markay madaxweynaha u dhimantoo kaleetoole, qofna xilka kama qaadi karo, qof ma magacaabi karo. Waa xeerka dastuurka dalka wuxuu ku qoran yahay weeyaan, ilaa lixdamayadii noogu qorneed. Marka Farmaajo wadanka wuxuu isku dayey inuu dagaal sokeeyo ku soo geliyo, ku celiyo waxyaabihii laga dagaalamay xukunkii militarigii ee Siyaad Barre lagala dagaalamay, dagaalka sokeeye ka dhacay Soomaaliya, iyo mar labaad doonayay inuu kusoo celiyo. Waa qofka wax fahmaya, dowladnimada wax ka yaqaana. Marka waa loo sheegay, waxaa la yidhi 91-kii yaanu ku laabanaynaa, waana lagu laaban lahaa haddaanu kursiga ka tegin. Dagaal sokeeye ka dhici lahaa Soomaaliya, wax caday ahayd. Wuu degayaa, ka waran hadalka uma dul qaadan karaan, waa la cararayaa. Ninkan markuu soo galo wuxuu leeyahay Xasan Sheekh waxaa u harsan. Yaa ka qaadaya Xasan Sheekh kursiga? Cid ugu imaan kartaa ma jirto, isagaa fadhinaya. Sanadii 5 bilood oo harsan, 2 sana u harsan, iminka 2 sano way ka tagtay, sanad iyo bar markuu joogo 2 sano yaa ka tagtay. War wadaada hooy, Xasan Sheekh waa madaxweynaha qaranka, dalka horumar u gaarsiiyey. Waqti dhow, 4 bilood, 5 bilood kadib, waxaa bilaabanaya ciidamada Soomaaliyeed inay wadankoo idil wada gaarayaan, wadankoo idil. Iminka in yar intay masaarada ka imaanaysaa la sugayaa bis. Masaarada markay timaado, waa ciidamada waxaa loo wareegayaa rag khubara ah oo Soomaaliyeed iyo rag khubara ah oo Masaari ah. Innagaba dagaalka 73-ka Masaarida rag badan oo jananaha Soomaaliyeed, Jenaraal Neer ayaa kamid ahaa, dagaalka way la galeen, way joogeen, Qaahiray fadhiyeen, dagaalka halkaasay ka wadeen. Laakiin dadkan Soomaaliya waxba kama yaqaanaan. Calaa kulli xaal, in yaraa inoo harsan. Ninkan doonaya uu iga cararay. Markaan soo gala aniga rag badana carara ee dhabarka jeediya. Calaa kulli xaal, in yara harsan, inta yara harsan kadib ilaa Garawa mooyaane, Boosaaso halka u shishaysa, cirifka yaa ciidamaa tegaya. Waa garateen soo maaha? Laascaanood waa la degayaa, saasaa lagu sii siqayaa. Somaliland waa diyaar inay Xamar soo raacdo. Rag baa dhahaya sanadka soo socdana prime ministerka Xasan Sheekh hadduu kusoo laabto waa nin Isaaq ah, amba ha la diido amba ha la doono, nin Isaaq ah ayaa prime minister noqonaya. Waa garteen soo maaha? Calaa kulli xaal, waan idin salaamaya. Ninkan doonaya
Al-Shabaab 30 daqiiqa Muqdisho u jirtaa. Beenta waxaa u sheegaysaa dameerta ku dhashay was.
Sug, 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 hadhamee, hadhamee, sugno, sugna. Asagaa iskhilaafay hadalkiisa, Ibraahimow.
Muxuu i caayayaa?
Ibraahimow, waa soo ma malaynaa ninkaas. Ibraahimow, abu su'aala ku weydiinaa.
War anigu ma sooni adeer, anigu ma sooni. Waa garata soo, waa xanuunsanahay, ma sooni. Marka qofna ma caayayo. Maxaan ku caayayaa? Hooyadayu caayey.
Ibraahimow, inaad adeer, si fiican, si fiican adeer, isma fahantan adeer, laakiin hal su'aal ma ku weydiiyaan adeer?
Haa. Haddaan ka jawaabi
Ma Soomaaliya ku nooshaade? Ma Soomaaliya degan tahay?
Haa.
Waa Soomaaliya dhanka ka joogtaa?
Xamar.
Xamara joogtaa?
Ah.
Horta waa ku dhegeysanaya, si fiican oo hadashay. Labo waxaa aad tira aniga ka xumaaday. Mid waxay ahayd ciidamada waxaa tahay Soomaaliya. Horta ciidan haddii loo tababaro, nin kastoo madaxweynaha ah asaga ma tababaranaya, dalka iskale.
Horumarku dalka gaaro annaga shacabka Soomaalideena dan ugu jirta maane, shakhsiga kursiga ku fadhiya faa'iido uguma jirto. Ereyada koowaad waxaa ka mid ahayd Farmaajo ciidamuhu intuu oo marar habaabiyey wuu diray, waa loo soo tababaray ciidamadaas, waxaa loo soo tababarayay in dalka lagu afgembiyo aad tiri. Waa ciidamadii ah waxaa ka dhigtay inuu nin shaksi wato oo tababarka loo geeyay wadamada shisheeye inay shaksi ka ahayd. Haddana iskhilaafo waxaa tiri Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo July waxaa la ciidamada oo dowladda waxaa la geenayaa daafaha Soomaaliya oo dhan. Marka bal adigaas hadalkaas ma fahmin, wuu iskhilaafay. Ma ciidamo shakhsiyaa la geenayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay siduu Farmaajo ciidamada oo shakhsi u lahaa aa lahayd uu usoo tababaray, mase waxaa la geenayaa ciidamo dowladda oo kuwii Farmaajo geeyey dowladda loosoo tababaray?